Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 6da bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogaha aan idiin wado waxaa ka mid ah ugu dambeyn Laftiinaga oo gaadhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka degay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa ee weliba ku saabsan shirka ka dhici doona isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, magaaladii caasimadda Muqdisho ahayd oo ay u kala xidhan tahay Firdhiye, waxaan ahayn Firdhiye iigeeya kama socoto halkaas. Muuqaaladii u dambeeyey iyo weliba martida oo kusii qulqulasa qasriga uu ka degan yahay isla magaalada Muqdisho, waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xogteenna u dambeysana waa muuqaal aad iyo aad u muhiima, waxaana muqadasa inaad ila dhammaysato muuqaalkaas oo aad weliba aad daawato. Waa fariin ku socotaa shacab weynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba isla dowlad goboleedkooda SSC Khaatumo weeyaane. Fariintan waxaa soo diray Cabdimudalib oo ahaa sarkaal ka tirsan saraakiisha ama maxaabiistii kal hore laga soo daayay gacanta argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Talow haddaba maxay tahay fariintan? Ha, waan hubaa marka aad daawato inaad la damqan doonto. Waa Cabdimudalibe, waxaanse kaa codsanayaa inaad sii share garayso, welibana aad meel fog aad gaadhsiiso. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa gaadhay oo hadda ka degay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Shirka madasha wadatashiga qaranka oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada oo dhinaca iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ballanku waxa uu ahaa maalnimadii shalayta aheyd aynu soo dhaafnay, kuna beegnayd 5ta bisha shanaad 2025-ka, inuu si rasmiya oo toosa uga furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Ugu dambeynse shalayto ma aysan suurtogelin kadib markii ay imaan waayeen labada madaxweyne ee dowlad goboleed, waa Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, sidaasna uu ku baaqday shirka. Ugu dambeyn waxaa soo gaadhay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hadda waqti xaadirkan aan idinla hadlayo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha kale ee Hirshabeellena isaguna uu soo gaadhay, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in shalay ilaa iyo doraato uu ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaas oo weliba ajiibay ballankii shirka uu ku dhacay oo ahayd 5ta bisha shanaad 2025-ka. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan soo saarin go'aan rasmiya oo ku aadan xilliga, maalinta ama bisha la qaban doono, uu dhici doono weliba shirkaas, kaasoo weliba u dhexeyn doona dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Arrin kale oo walaac midhan ayaa soo baxday, taas oo ilaa xalay ilaa shalay baraha bulshada qabsatay, laakiinse caddeynteedii ay soo tuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waraaqda halkan idinka muuqata waa urur siyaasadeed ama waa xisbi siyaasadeed ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba saddexda maamul goboleed ee koonfurta. Weli ilaa iyo hadda lama cadeen lamana sheegin in madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, uu ku biiray xisbigaas ama uu ku biiri doono. Ilaa iyo hadda wax caddeena uma hayna, laakiinse waxaa naloo xaqiijiyey in Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka mid yihiin xisbigaas uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo, taas oo weliba loo arkay in hadda burbur uu kow u yahay dalka, welibana lagu laaban doono 1991. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Xasan waxa uu doonayaa in sida madaxweynaha Jabuuti, Eritrea ama ka Uganda oo kale inuu talada u sii joogo, welibana hal xisbi Uu dalku yeesho. Laakiinse Xasan waxa uu ilaaway howlihii uu shalayta diidayey saaxiibadiisii garab taagnaa inay maanta iyaguna ay diidan yihiin, welibana ay diyaarsan yihiin, halka maamul goboleedadii kale ee dalka iyaguna ay ka maqan yihiin madashan ama shirkan uu sheegay in la qaban doono. Xasan horey waxa uu ugu baaqay kalfadhi weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta iyo weliba dowlad goboleedyada, kaas oo ugu dambeynse dhicisoobay. Haddaba waxaanu sugnaa wararka u dambeeya ee kasoo kordhi doona shirka, xilliga la qaban doono, maanta ma galabta, ma caawa mise berrito. Haddaba wixii waree soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qasrigii uu ka deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ushii kor loo tuuro qof bay ku dhacsaa, meel la kala istaago waa la la'yahay. Sida muuqaalada halkan idinka muuqata waa jaam, mas-uuliyiin, saraakiil, safiiro, ajaanib, kuwo kale, cid aan tegin oo aan soo salaamin ama aan soo booqan runtii tira male. Haddaba dadkan ama martidan soo booqanaysa ayaa laba kale ah: kuwo waa mas-uuliyiin iyo madax iyo safiiro, oo waa kuwa wax laga faa'iidayo, welibana shirarka goonida ah uu kula yeelanayo qasrigiisa xafiiska ku yaala, halka dadka kalena salaan iyo barasho iyo farxad iyo inay mar uun soo arkaan Firdhiye uun ayay doonayaan. Haddii aad maqli jirtay kal hore "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ii geeya", maanta waxaa socotana "Firdhiye hala geeyo". Ma wariyaalba, ma fanaaniinba, ma dad caana, ma shacabkii reer Muqdisho ah? Runtii albaabka tan iyo xilligii uu yimi ilaa iyo hadda hal mar keliya sakatuurada lama gelin, welibana lama xidhin. Isku soo wada doodoo, Firdhiye ayaa Muqdisho ku sugnaan doono ilaa iyo inta uu shirku ka dhammaanayo. Marka u dhammaadana waxa uu safar u aadi doonaa dowladda dalka Jabuuti. Warbixinteena u dambeysa waa mid xasaasi ah, waxaana kaa codsanaya inaad sii sheergarayso. Waa fariin culus uu soo diray Cabdimudalib oo ah sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, kaas oo kal hore laga soo daayay gacanta cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee magaalada Hargeysa. Inta aanan xogta aynan dhexgelin muuqaalkii fariinta aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Dee xildhibaankii waqti naloo keenay markiiba Burcaan naloo wada qaaday. Xildhibaanku nin mujaahida oo aada u wanaagsan oo muddo halganka qayb ka ahaa buu ka mid ahaa. Ma mudna inuu saacaddan sii xirnaado. Aniguna muddaan xabsiga ku wada jirnay, saaxiib baan noqonnay, nin aada u wanaagsan, fikir wanaagsan, qadiyad la weyn, Puntland iyo SSC bana u soo shaqeeya. Ya ma mudna inuu saacaddaa kusii jiro meesha. Si kasta oo lagu soo saari karo isaga iyo ragga kaleetoo la xiran.
Runtii kani waa sarkaal Cabdimudalib. Waxa uu hadal si naxariis leh uga hadlaya xildhibaanka ku xiran Hargeysa ee ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, Xildhibaan Faarax. Runtii waad wada garanaysaan. Cabdimudalib waxa uu sheegay in xildhibaanku uusan mudnayn ilaa iyo hadda inuu sii xidhnaado. Runtii waa hadal weyn oo xigmadeysan ayuu Cabdimudalib ku hadlay. Ninkaasi nin xildhibaana ayuu ahaa, nin wanaagsan oo dabeecad wanaagsan ayuu ahaa, nin la soo shaqeeyey mabda'a Puntland iyo SSC Khaatumo labadaba u dagaalamay ayuu ahaa, nin qadiyadiisa iyo mabda'iisa ku adag ayuu ahaa. Macquul ma aha, ayuu yidhi Cabdimudalib, inuu ilaa iyo hadeerto uu sii xidhnaado. Waxaan ka codsanayaa, buu yidhi, madaxda SSC Khaatumo iyo shacabka, si kasta oo lagu soo dayn karo xildhibaankaas waa in la soo daayo. Ma mudno ilaa iyo hadeerto inuu sii xidhnaado. Runtii waa hadal aad iyo aad u muhiim ah, waana hadal gar leh, laakiinse hal talo ayaa dhaaftay madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maalinkii dhoweed ee 25-ka maxaabiista la sii daynayay ee sida sadaqada ah loo bixinayay, waxay ahayd in keligii xataa laga codsado oo la yidhaahdo "Waa noo soo daaya" ayay ahayd.
Waayo, sababtoo ah 25 maxbuus inaad iska sii dayso adiga oo leh waxaan ilaalinayaa midnimada Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaaliyeed, wax Soomaali la yidhahdo maanta ma jirto. Wayna ogsoonnahay maanta wax Soomaali u damqanaya oo rasmiya ama dowladda rasmiya dee ma jirto. Ma inaynu been iyo riwaayad iyo khiyaali aynu isugu sheekeyno miya? Waa maya. Maanta waynu ognahay reer kastaa goofkooda ayuu ku egyahay, reer kastaaba maamulkiisa u samaystay ayuu dhistay iyo shacabkiisa intaas ayuu ku egyahay. Wax cadaalad iyo soomaalinimo iyo wax ka hadlaya ama rasmiya runtii ma jirto. Maanta adduunka la joogo waa interest wey, waa ii kala kici aan kuu kala kiciye, waa haan bihaan weye. Maanta wax sadaqa iyo bilaash iyo wax maanta laysu siinayo ma jirto. Haddaad tiraahdo maanta haaf bariisa iga bixi, cid kaa bixinaysaa ma jirto. Mid Alle u naxariistay mooyaane oo kugu sadaqaysta mooyaane, qof maanta kaa bixinaya oo riwaayad ama bilaash kugu siinaya ma jirto. Laakiinse haddaad tirahdid waniyo maanta projectigaas iyo dantaas iyo hawshaas baan inoo haya, ha waa laga yaabaa inuu wax ku siiyo, sababtoo ah wax buu kaa faa'iidaya. Haddaba maalinkaas tala ayaa seegtay SSC Khaatumo. War xataa waxay ahayd in xildhibaan Faarax keliya la yidhaahdo noo soo daaya, 25-kana qaata. Haddaba hal mid aan idinka dabageeyo, halkaa waxaa ka cad in argixisada maleeshiyaadka Somaliland aysanba war ka hayninba ama aysan xidhiidh la soo samaynin maxaabiistaas markii uu qaadaya Xamse uu geenaya magaalada Muqdisho. Laakiinse waxaan hubaa haddii la dhihi lahaa soo daaya, wallahi way sii dayn lahaayeen. Isku soo wada duuduub, hadda wixii dhacay way dhaceen. Qadarullaaha wamaa shaaa facal. Qadarka Alle haddii uu dhaco lama yidhaahdo maxay waxaan sidaas ugu dhaceen. Caana daatayna dabadood ayaa la qabtaa. 350 maxbuus in ka badan ayaa gacanta lagu hayaa, halka 20 sarkaalna iyagana gacanta lagu hayo. Runtii anigu hal talo ayaan soo jeedin lahaa. 350 wax sahlan ma aha, maxaabiis yar ma aha, xitaa haddii 10 10 20 weligood ma dhammaanaysa. Ninkaas Cabdimudalib fariintan uu soo diray macnaha waxaa ka keenaysa naxariis iyo wax uu si layfa ugu soo arkay xabsiga ayaa ka keenaysa. Welibana waxaa laga yaabaa waxa xabsiga gudihiisa iyo dhibaatada ama tacadiga lagu hayo xildhibaanka inuu qarinayo, sababtoo ah wejigiisa ayay ka muuqataa. Kolley dadka yaqaana psychologiga, qofka wejigiisa, dareenkiisa marka uu hadlayo wuu dareemayaa inuu wax qarinayo, laakiinse hadalka sida uu u soo saarayo uuna ku celcelinayo ayaa waxay ka turjumaysaa in halkaasi xaalad khatara ay ka jirto. Haddaba haddii ay noqon lahayd 50 maxbuus, haddii ay noqon lahayd 40 maxbuus, haddii ay noqon lahayd 30 maxbuus, in keligii bal kuwa kale dhib malehee, nin tuurle su u seexdo isaga ayaa yaqaanee, kolley step by step ayaa loo soo daynayaaye. Ninka uu ka dhawaajiyey Cabdimudalib waa in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisii la siiyaa, welibana dib loo soo celiya. Aan in yar aan dib idinku celiyo, xildhibaanku waxa uu ahaa ninkii u horreeyey ee maalinkii ay bilaamatay xabaddu isagoo haya xasaanad xildhibaana, isagoo haya xasaanad iyo xil haya, ayuu intuu tuutaha xidhay ayuu qori soo qaatay kana soo tegay caasimadda dowladda Puntland. Kuna darso, xildhibaanka wax dhibaato iyo baahitoona ma hayn. Qasri buu deganaa, gaadhi kala jiidan buu watay, nolol buu ku jiray, mukayf ayaa u daarnaa. Sida ay tahayna intuu wixii oo dhan uu dhigay ayuu door biday inuu shacabkiisaas uu difaaco. Haddaba fadlan muuqaalkan ha la sii shaargarayo, hana la gaadhsiiyo madaxda, wasiirada, xildhibaanada, qof kasta oo xil ka haya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.